Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dabaaldeg baa lagu jiraa, meel walba calan baa lala ordaya, calan. Anagu urur hebel baan wataa, xisbi hebel baan wataa. Waanu yaabannahay, anagu waanu yaabannahay. Waa dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Showgii Nimcahilac waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa ololihii dee Somaliland ka bilaabmayna waa ka hadli doonaa, oo si caadiyan uga hadli doonaa. Maayarkii oo lagu dhegan yahayna waa ka hadli doonaa. Maayarka waxaa laydinka siiyana idinkaa sheegi doonaa. Eegey, maayar Cabdikariin waxaa laydinka siiya idinkaa sheegi doonaa. Maxoolaha bihin leeya buu haystaa ninkan. Waxa weeye maayarka lacagtii buu qaadayaa oo xisbi buu u geynayaa, ololuu gelaya, wax noocaasaa leedihi. War ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Haa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayo, dhowr qodob baynu ku hadlaynaa. Waayo, qodobkaana waan ka hadli doonaa, qodobka maayarkana. Waxa weeye ninkii Xaashi iyo Xirsina maanta waa loo gar qaadi doonaa. Maanta waa in loo gar qaada labadan nin, waayo dadku waa yaaban yihin. Dadku waxay leeyihiin ma Xirsi baan raacnaa, ma Xaashi baan raacnaa? War bal Mawliidow, adaa siyaasadda falanqayn jiray, halkii reerku iminka ay codka siinayaan, xisbigii Wadani miyaa laga guurayaa, miyaa la iskaga tegaya? Macnaha dad baa iyagu le xisbiga Wadani ha la iskaga tago. Qaar kale waxay leeyihiin shaashada garaac, shaashada garaac, koramka la buxiyo, koramka la buxiyo. Annagu waanu yaabanay, waanu yaabanay. Heegaa siyaasad saa noogu soo dhex darsatayoo reerku markii hore waddo fiican buu haye, niw siyaasaddan laynala ciyaaraya anagu garan lahay. Wallahi wareer baa jira, wallahi ilaa hadda wareer baa jira. Dadku way deegaansan yihin. Codka ayaa la siinaya xisbinimo, ka murashax ayaa la siinaya, lama yaqaana de wax la siinaya, ma garanaba anagu, ma garanaba. Nin Xirsi laydhaa oo kaah foodhi urur laydhaa wata, arfoodhigaan ka reebo. Okay, nin laydhaa kaah halkan ordaya, waxa una leeyahay reerkiisina waxay leeyihin urur waxaan wadanaa xisbiga kaah baan wadanaa bay ku leeyihin reerkiisu. Reerkani ma munaafiqiin baa horta? 4K 4Kow miyaa dhinac iskugu baydhaan? War reerkan horta munaafiqadda reerkan horta ma munaafiqiin baa 4K la yidhahdo? 4Kow ayar kol baa annaga dhinaca noo sheeginay, meel iskugu baydha ama Waddani caadi usoo raaca ama kaaha sheegaysaan raaca oo meelaha la taga. Annagu waanu yaabanay, dadka waa yaabayin, Garxajisku way wereersayin. Cirra mar wuxuu leeyahay Waddani ha loogu rido, mar haddana kalena meel kale wuxuu ka leeyahay kah haddana. Warniyo waanu yaabanay, siyaasadda waa naga warartay. Nimankii Heego siyaasadda nagama aqoon berigii hore, annaga ka naqaanay munaafaqad iyo Muuse oon hadda waxbaba haynba ayaa kolba la leeyahay. Mar kaah baa loo soo baxaya, kaah baa calankiisii la sitaa, mar Wadani baa lagu leeyahay, halkan UCID baa ordaysa. Reerkani wuxuu u baahan yahay siyaasad ahaan in la fix gareeyo, fixed baa loo baahan yahay. Waxaan dadka lagu sheekeynayaana wax incredible and impossible wey, caqliga ma gelayn. Waxaan wax iswada diidan baa la rabaa in dhakada la iska saaro. Anaga daaya, na soo qabsanay, na soo qabsanay, daaya. Saakadu xaaladdu waa kacsantay saaki. Waay, maayarkiina markaa dee la taabto isagana waa ka hadli doonaa. Nin qabsanaysaan miya? Wallaahi shaashadda hala garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Heego siyaasaddan ay nala ciyaarayso, Garxajisow, siyaasadda ma fahansanidin, soo mad garan. Ina Xaashigan laftiisana hadhow haddaan soo saarno bilow hadhow Muuse Biixi u galaa isaguna. Warniyo ninkan Xaashiniyow isagana laguma kalsoonaan karaniyo. Berigii horeba wuxuu la joogay Heegu la joogay, iminku Habar Awal iyo Xaaf xaggaasuu u guuraya, iminka guri xaggaasuu u guuraya. Marka annagu reerkan Habar Jecel la leeyahay waa ku dawaqnay, soo mad garan. Wallaahi inaan been idin sheegi, in Xaashigaa laftiisa haddaa soo saaka looma soo bixin. Maalin walba dadka ma waxaa la dhahaa in Xaashaa loo soo baxo, hadhowna reerkaasuu tegaya, waan garanaya. Reer baad moodaa inay iska leeyihin baad moodaa, addoon inuu yahay baad moodaysa. War waxaan waan yaabanay. Xirsi halkan waa laba faroo taagaya uu leeyahay, labada cod baa aniga iskale, soo mad garan. Xisbigu waa dawaqsan yahay, reerka waa dayaansan yahay. Siyaasad baa loo baahan yahay in la fadhiisto oo baasha la jaangooyo, munaafaqadnimadan ha la joojiyo. Maya saas weeyaan, maya caynkaas codku maya halkaasu ka dhacaya, ka Hargeysa wax laga kabaya, maxaa laga kabaya kabad? War siyaasaddu kabis maaha niyo, politics ee politics, siyaasaddu waa siyaasadda, soo mad garan. One time haddaad chance-ka lumiso, you will be died banker, waad dhimanaysaa. Annagu waan lilah. Xisbigan waxaa lagu arkay garaban. Ummaddii waxay leedahay qaar baa usoo intaa Hargeysa usoo baxdayna qaylaad iyo qaadun bay cunayaan. Ma ahaane dadka Hargeysa horta waa munaafiqiin bay u bateen. Anigu reer Hargeysa berigii hore sidaan may ahaan jirin. Iminka reer Hargeysa waxay bilaabeen xisbi walba in sacabka loo tumo, habar yar guulayso, habar yar Hargeysa laysuma hadlayn karo, wallahi laysuma hadlayn karo. Faysal bay shalay tow soo baxeen. Macnaha waa si sharaf laa lagu soo baxaya ninkaas. Hebel baa berri le, waa laisu soo baxaya. Heblaayaa berri xisbigeedii imanaya, way isu soo baxayaan. Reer Hargeysa cidday codka siinayaan waa unknown, nobody knows, qof garanaya ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa ciraha aan wadeen leeya waan dhisaya, in codka la siinaya ma garanayo. Ma fahanta? Dee maxaa laga garanaya dadka? War dadkan waa munaafiqiin iyo Faysal shalayta waa kuwii ka buuxay meesha, maantana ka habaa loo soo baxay. Marka meeshan ma maalin walba ninka meesha imanaya madaxiisa loo noqdo miya? Waxaan dee taageeranimo maaha. Taageerayaashani kale way gurguurayaan, maalinba meel baa laga xidhanaya. Ha xisbi hebel ha laga xidho, magarasa Horseed ha laga xidho, kii kale muxuu ahaa ina ma tala wadaag, kiina Mahdi Buba waa laga xidhanaya. War meesha waxa weeye niyow, dadkanna waa la isku dirayaa, madaxaa la isku gelinaya, waxyaaba badan baa jira. War run sax waan anigu aaminsanay taa aad sheegaysaan, dhalinyartu ay aaminsan yihiin. Marka waxa weeye horta ninkii Kaah maanta waa loo soo baxay. Ilaahay baa been caayey. Kaah maanta waa loo soo baxay, dadkiina waa ismuujiyeen. Laakiin dadkaasi hadda waa dadka ka hadlayo, dadkaa Kaah u soo baxay maanta ismuujinayay. War caadi ma lay maqlaya? Shashada garaac, shashada garaac. Komanka waan xidhaya, komanka waan ka xidhaya. Baastirin baa tiin, shashada garaaca, annagaa na daawanne, did kale meesha lagu kalkaxeeya waaya. Marka waxa weeye waaryaa, Kaah saaka waa loo soo baxay. Ina Xaasheelkan oo isxabeebinay waxa weeye sharaf waxaa yeelanaysaan marka codka arkaysa. Wuxuu ku leeyahay sharaf waxaa yeelanaysaa marka aniga codkay siisaan, qiimo waxaa yeelanaysaan marka aniga codkay siisaan, haddii kale sharaf ma helaysaan. War adeer, annagu Kaah sharaftan leedahay, Kaah haddii sharaf baa lagu yeelanaya, adeer dee ku yeelan maya. Annagu sharafta marka hore aanu lahayn. Inaa Xaashow, dadka hadday kuu soo baxeen inaad dadka saa ku tala maha soo mad garan. Waa lagu soo baxay, waa lagu sharfay, waana lagaa qaylay. Dee kolley qaad badanna waa bixiyey odaygu. Xalayto waxaa la yidhi lacagtii tii xunba weyne, tii balaayo dhan uu hayey waa bixiyey. Meesha lacag badan baa lagu bixiyey. Alla maxaa meesha laga nin Hargeysa in la taga waqtigan oo kale in la taga aad bay fiicanta. Wallaahi meesha lacagta lagu cunayo hilibka Hargeysa, waanay qaylayaan, waanay ka qadaynayaan, hadhowna meeshay doonaan bay codaynayaan. Dadkan dad la kantarooli karo oo annagu aan cumaamadooda haysan karna ma aha. Maalin walba qof baa loo soo baxayaa. Dadkan munaafaqnimada ha la joojiyo. Ninka la taageersan yahay qura ha loo soo baxo. Muusena maanta beertiisii buu wareegayay, beertiisii ayuu wareegayay ninkii Muusena. Farsamo kale wadaa baan malaynaya. Anigu xalayto waa anigii lahaa ninkaa Muuse nin malaa doorashadan caadi buu qabanayaa, laakiin maanta markaan kiliibka arkay buurta uu wareegayey, uu meesha beertaa wareegayey, shaki baa galay. Doorashadan in la boobayaan malaynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Muuse may daawanayaan? Muusow, doorashada ha boobin. Doorashada Muuse inuu boobu maanta ku talagalay, fideogii laga soo qarxiyey ee weliba la saaray codkii, muxuu ahaa codkii kii codka kii dumarka ahaan jiray, maxaa la odhan jiray magaciisa? Cilmi la saaray sawirkaa iyo fideogaas uu Muuse u socdo. Shaki weyn baa igaga jira aniga inuu Muuse doorashadan ku shubanayo. Waanu ku shubanaya baan malaynaya, waayo saaka beertii wuu meeraysanayey, uu waashay ninkii. Nin waalanna Ilaahun bay naga celin karaa, nin waashayna Ilaahun bay naga celin karaa. Soo mad garan? Innagoo buurtii Gacan Libaax baa inoo diyaaran malaynaya. Raggii laga tuuri lahaa sida baarishuudkana waa diyaar. Dadkii iska gari meeshaa laga tuuri lahaana waa diyaar. Kuwii qaraxyada samayn lahaana waa diyaar. Xaaladdu waa adag tahay. Doorashadan la leeyahay mee si wanaagsan bay u dhacaysaa. Anigu Muuse markaan videogiisa maanta daawaday, aan weliba body languagekiisana akhriyey. Body language wuxuu leeyahay physical appearance qofkaad akhriyaysa. Muuse nin saaka doorasho diyaar u ahaa ma aha. Xataa kuwii campaignka Kulmiyo oo lacag isku haystaa la arkay, lasoo qarxinayay. Aniga maxaa ma garanaysahay gobolka Hargeysa campaignka in la bilaabo weeyaan, lacagti meeday? Muuse lacagti waa diidaa la yidhi Muuse. War may maqlaysaan? Shashada la garaac waay, waa furaya komanka. Shaqadiina waa qabsateen. Ah, okay, komanka waa furan yahay. Waxa weeye haddaba campaignka magaalada Hargeysa Muuse lacagtiina waa diiday, dhaqaalihiina wuxuu war dhaqaale bixin maayo.
Markaa Muuse dagaal buu rabaa, dagaal. Hadda uu maqla, xisbiyada mucaaridku arrintaa way ka xanaaqaan, runta way ka xanaaqaan. Dagaal lama raba, Mawlid, doorashaa la gelaya, kursigaan ku fadhiisanaya bani. Waar kursiga dhiig baa ka sokeeya, kursiga dhiig baa ka sokeeya. Ninka idinku caqliga badan baanay, aqoon-yahankiinaanay, meeshan saalooni ku geli mayno. Lugaha iyadoo lagu hayo oo laguhu ku goo'a yihiin oo dhiigu kaa magaraysaa, dhiigbax badan aanu dhimannay, ayaynu meesha inagoo gurguuranaynu gelayna. Waa haddii meesha gelayno, haddii kalena meeshan meel saan lagu gelaya maaha. Anigu markaan Muuse saaka arkay ee aan aqaano fartiisana aqaano, Muuse aan si wanaagsan u aqaano, waan quustaan saaka, waan quustay, quus baan saaka taaganay. Maanta oo maalin Khamiisa quus baan taaganay, quus baan ka taaganay. Kursigan aynu 31 sano ayaynu laayn ayaa meeshaasa dadku ka leeyihin. 31 sano innagaa xaq u leh. War meeshan dhiig baa yaalle eh, maxaynu samaynaa? Qaar baa hadha odhan doona, "Mawlid, maxaad saa u leeday?" War dhegaysta, meeshan Muuse saaka wejigiisu waa isbedelay, weji madow oo mas mas u eg ya, weji madow oo cabsi cabsi, shaasha shaasha. Waryahoy, kuwii wax duubi jiro ay duubina. Markaan wax sharaxayo yaa lay duubin. Duubistu kuma jirto waxyaabaha marka qofku wax magarasaaye body language bixinayo. Muuse oo saasa, ilkihii saas u soo baxeen, wejigii madoobaaday, khaaq u ekaaday, gebiga wejigiisi intaan oo dhan diirku waa ka baxay, khaaq buu noqday. He become a vampire buu noqday. Marka waxa weeye nin doorasho ninkani, anigu indhahan arko, indhahan arko, nin baa laga hayay ciridkaan arko, ilkan kama soo jeedaan. War anigu saaka waa shakiyey, waa quustay, doorashada waa ka quustay horta anigu khalaas. Doorashadii saaka Muuse markaan arkay isagoo wejiga khaaq, ilkiisaa usoo baxay oo gebigiisoo vampire u eg, waabayna cuni kareen. Hadduu doorashaad leedihi noo qabtay kan, waabayna cuni. Marka waxa weeye meeshan doorasho inaan niyow kama soo socoto haddaan idhaa waa niyad jabaysaa, laakiin waxaan idiin sheegay si kale aan u dhigo hadalka, sida kale aan u dhigo hadalka. Dumarka uur kale ayaa dhicinaya dikre, dumarka meeshan daawaday uur kale. Gabadh baad maqlayseen leh, "Kursiga haddii la waayo waan isdilayaa," bay tiri. Ina yar bahayd yaa inanta yar qaldo saa ku yidhi. War hablaha naga dilina, naga dilina, xisbiyadiina walwaalana. Maxay tahay inanta yar le waan isdilaya? Maxay isu dilaysaa adeer? Maxay isu dilaysaa? Meeshana waa meel khalliya, waddanna maaha. Waxani Muuse Hooley baa haysta, waa meel baabaaday wey. Waan uga tegaynaaba haddiiba meeshan laysku haystaba, annaga waan uga tegayna, ku dagaalamayna adeer, ku dagaalamayna. Ha isdili. Maxay isu dilaysaan? Maxay isu dilaysaan? Mawlid waxa weeye anigu nabadoon baan, Xaaji Cabdiwaraabo kalaanay, nabadaan ka shaqaynaya. Marka haddii kursigan lagu dhego, farahan ka qaadaya. Buur baan hore u galay, waa ku dhammaaday balaayo dhan. Waxa weeye xaaladdu waa adkaanaysa. Ninkii Muusena hablaha waxaan maqlayaa, "Waan isdilaynaa haddaan kursiga weyno." War wax isdilayaa ma jiraani. Ninkan maska u ekaaday abaguryada khaah saasuu leeyahay, ilkaha saasuu leeyahay. Wallaahi faambay beerta markuu videoga laga duubay, maaragtay, ma ninkaasaa doorasho qabanaya? Waa iga cilmi badantihiin hadduu ninkaasu doorasho qabto. Hadduu ninkaasu doorasho qabto, aniga waa iga cilmi badantihin, aniga Mawlid waa iga cilmi badantihin. Kani doorasho qaban maaye eh. Warniyo buurta gala baa na leeyahay. Buurta inaad oo fureen baa galay balaayo mar walba buurta annaga buurtii ta kale maxaanu galnaa? Buurtii masas waxaa lagu leeyahay, buurtii Gacan Libaax masas baa la geeyey, aboosooyin baa la geeyey, balaayo dhan baa lagu beeray. Iminka buurtii hore maaha. Samaroonba buurtay galeen maxay ahayd berigii? Buurtii maxay ahayd? Saw miyay ahayd buurtii Saw? Markay buurtii Samaroon galeen, sow taliyihiina masma cunin, ku-xigeenkiina masma cunin? Ma fahamti? Buurtii Gacan Libaaxna masas baa lagu beeray. Buur aan gallo horta, buurta Gacan Libaax markan lama geli karaba horta, markan lama geli karo. Buur kaloo la gala maahaane, markan for the time being, right now lama geli karo. There is no going back. Dib noqosho ma jirto. Marka waa in hore loo socdaa madaxtooyada ama la galaa madaxtooyada, aydan inay madaxtooyada galno oo ninka wejiga maskale ka soo saarno. Mas gaboobay waa ekaaday. Weliba beertii Cismaan Dacase uu ninkii Habar Jecla ka qaaday. Ilaa ninkan Habar Jecla waa ka adagii, Muuse waa ka adagii, soo moogid? Wallahi waa ka adagii. Habar Jeclada macayna taageersanayn, sacabka u tumayno. Habar Jecla geesiyada aan ku sheegino, Muusa ka adag. Beertuu haysto nin Habar Jeclaa baa leh, ma hadli karaan. Magaaladan waa laga raraya baa leeyahay. Magaalada horta annagaa iskale Hargeysa, Habar Jeclo annaga ku guntanayna. Dee haddii ma garanaysaa ee lanaga xoog bato la rarana, dee ha la raro. Annagu markii horeba haddii dee ma garanaysaa waan difaacayna, laakiin haddaan difaaci kari weyno, dee waa la rari doonaa Habar Jeclana. Ma fahanti?
Meelahaasaa la geyn doonaa. Anu garamayna meesha loo waday, meesha loo wada garamayne. Marka waxa weeye, beertaa uu ku dabaaldegayay maanta nin Habar Jeclaa baa iskale, ma fahamta? Reerkanna taageersan waaba reer jilicsanba, waa reerkan inay is adkeeyaan weeyaan. Muuse annagaa ka qabanayno magaalada Hargeysa ugu badanay, annagiina ma aaminsanaba, ma fahamta? Marka waxa weeye, waayay, ma xaqiiqooyin baa laga warramaya. Arrimuhu maanta waa isku dhex karaysa, waa laga warramaya. Qubanuhu uu sii daynaya, qubanuhu waxa meesha warka uu hayo uu sii daynaya. Marka waxa weeye, aniga horta meeshan saaka doorashadii waa ka qancaan, waa ka qancay. Muuse waxbuu soo walaaqayaa, waxbaa la xidhxidhayaa. Commissionkana waxaan lahaa niman adag bay de xalayta ila muuqdeen, laakiin waa iska dhalinyaro iyaguna, wallahi waa iska dhalinyaro, waa dhalinyaro weeyaan, ma fahanti? 100 baa loo hanjabayaa. Macaa mar haddii maayarkii Gabiileba uu dumarkii laynayo, dadkan taageerayaasha anan iyo ciidanna ma haystaan, waana lagu dilayaa meesha. Boorame dad baa lagu xidhxidhay, ma fahanti? Horta doorashadani xabad qori inayna qaadano ka maarmayso, wallaahi bilah. Doorashadan la iska fadhiyaa maxay tahay? Muusa si wanaagsan buu u wareejinayaa, waa loo duceeyo. War waxa ducaa la yaa waxay ku horta dadka siyaasadda, war dadka horta siyaasadda yaa u dhigay? War anigaa siyaasadda dhigay ee jaamacadda siyaasadda ku barteen waati. Muusa wallaahi waa loo duceeyey markuu iska tegayo. Muuse saxane waa tegey, heesaa lanagu dawqiy. War heesaana naga joojiye, hees dal laguma xoreeyo, naga joojiye heesaa. Ubaadaagsi heesaa naga joojinaada, naga joojinaada, naga jooji heestaa, naga jooji ubaaday, naga jooji adiga waxaan waday, naga jooji heestan. Maalintaanu bilaabnay ayaaba noqonay dad magaranaysaayee hees iyo hadal xabad baanu ku dagaalami jirnay, buurtaa gacanle wax baanu geli jirnay. Xabaddii inta laga soo tanaasulay baa lagu leeyahay heesaha Xidigaha Geeska ayaa waxa lagu hagaajinaya. War meeshan xabadda aanu qaadano, war nin toos right now ciidanka waxaa toos loo wareegaya oo fureen. Aniguna waxaan noqonayaa ku-xigeenkiisa, toos dalka oo fureen baa ula wareegaya. Xabaddii la soo celiya. Anigu heesahan garan maayo, jacayl baa iminkana jacayl baa maraya. Naga joojiy, naga jooji, naga jooji haddaad taqaana heesahan jacaylka naga jooji. Waqti jacayl kuma jirnay, maxay tahay waxan? War xataa leefleef baan loo baahnayn. Waxa weeye markaa dalku anigu markii aan wax qiimeeyey, qiimaynteeda anigu waa taa, waa qiimaynteeda. Adigu haddaad dee si kale wax u qiimaynaysa adiga ku taalla. Isku qiimayn ma nihidi, isku rayina ma nihin. Anigu markii aan saaka eegay, xabad horta ka fursan mayso. Meeshana gacmaha la isdaraya, meeshan gacmaha la isdaraya. Waxba dadka yaan been loo sheegin, ma fahanti? Dadkii kale oo dhan baa inala yaaban. Daaroodkii, war ma sidaa imika kursiga ku koraysaan? War hees dadka idinka celi mayse, war hub qaata, war wax la soo dega, war xiise maydh wax kala soo dega, war dekadihiina hubka kala soo dega. Dadkii oo dhan baa saa inalay. Maa Muuse beertuu iska maraya, uu walaacsay, ma walaacsanay, farsamuu dhigaya ninkan. Mar walow saa uu mar haddaad aragto Muuse saa u sii soconaya, marna saa u soo soconaya, waxbuu maleegaya, waxbuu dhigayaa, shaxa buu dhigaya. Waayo maskaxdu fadhiga qofka hadduu.